Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wadayaal idilkiin meel kastuu aad joogtaan, sharaf iyo karaamo, soo dhowaada saaxiibayaal. Aan idiin soo gudbiyo wara degdega. Suldaankii guud ee beelaha Samaroon oo uu weheliyo saddex oday dhaqameed ayaa lasoo warinayaa inay goordhow ka baxeen magaalada Boorame, kadib markii ciidanka Ciisuhu ay magaalada Boorame usoo dhowaadeen. Suldaanka waxaa la sheegay in ay weheliyaan saddex oday dhaqameed oo dabcan sandalada beesha Samaroon ka tirsan. Ciidanka Ciisuhu hadda waxay joogaan deegaan la yidhaahda Dixda Sheekh Awaare, dhinaca magaalada Ceelgaal oo isla Awdal ka tirsan, Seylacna u dhow. Dhaqdhaqaaq xoogle baa laga dareemayaa. Isbedel lama filaana baa ka dhacay gobolkii Awdal ahaa. Ciisuhuna waxayba aada uga caroodeen in la yidhi raggii kufsaday hablihii Soomaaliyeed ee Ciisaha ayaa lagu qarinayaa magaalada Boorame, taasi oo keenaysa inay weeraro culus fuliyaan haddaan la gaarin xal degdega, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Wararka iyo macluumaadkan hadda helayna waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, waxaana rag saraakiil ah oo aan goor ula hadlay ay ii sheegeen in ay xaaladu gaartay meel sarreysa oo aan waxba laga qaban karin. Samaroonkiina intooda badan odayaasheedu dhaqanka, waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii iyo siyaasiyiintoodii ay ka saareen magaalada la yiraahdo Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Maamulka Somaliland saraakiishoodii milatariga Soomaaliya waxay qaban laayihiin xiisada Ciisaha iyo Samaroonkana, dabcan way soo afjari laayihiin. Hadda warka culus ee la yaabka leh ee dad badan yacni madax wareer ku rida wuxuu yahay in Ciisuhu ay qaateen go-aan lama filaana. Dabcan go-aankaasi wuxuu ku yimid baan kuu sheegayaa: rag arxanlaawayaal ah oo mujrimiin ah oo kufsaday habla Soomaaliyeed oo la qabo oo dumar ah oo beesha Ciisa, waxaa laleeyahay waxaa lagu qarinayaa magaaladii Boorama ahayd. Okay, magaalada Boorama waxaa ku sugan suldaanka guud oo beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi. Waxaa ku sugan odayaal dhaqameed Samaroon ah. Raggaas intay si gobonimo leh, mug iyo miisaan leh intay usoo qabtaan, maxay ugu gacangelin waayeen Somaliland ama maxay ugu gacangelin waayeen Ciisaha? Taasi hadday dhici lahayd, walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo is-ixtiraamku dabcan wuxuu noqon lahaa waxyaabaha koowaad oo dhinacyadu dabcan ay aada iskugu tixgeliyaan. Laakiin hadda sida muuqata, sidaan anigu arko iyo sida muuqata iyo siday xaaladdu tahay, taasi ma muuqato. Marka laga hadlayo dhinaca Ciisaha, Ciisuhu waxay rabaan raggaasi in lasoo qabto, haddii kale magaalada Boorame ay weerari doonaan. Okay, dhowaan waxaan idiin tobin doonaa war ku saabsan oo dhihi doona ciidanka Ciise waxay qabsadeen magaalada Boorame, waxay gacanta ku dhigeen rag saraakiil oo ka tirsan Somaliland, waxay qabteen rag odayaal oo ka tirsan Samaroon. Warkaas intuusan imaanin, Samaroonow, idinka dhamma wada xumidin, dad wada xun ma tiidin. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa halkii tufaax ee qurunka ah ama halka tufaax hadduu halaabo, wuxuu haleeyaa oo uu qurmiyaa dhammaan tufaaxyadii nadiifka ahaa. Qofkaasi haddaan layska soo dhex qaban oo aan lasoo qaban oo aan bannaanka la keenin, dad badani waxay aaminsan yihiin in dee wax meesha yaalla aysan jiri doonin, wada dhalashadii iyo is-ixtiraamkii iyo walaaltinimadii halkaasi uu ku burburayo hadda haddaan la qaadin tallaabooyin dheeraada. Marka xaaladda marka waxay keenaysaa in nimanka Samaroon la yidhaahdo runta loo sheego oo la yidhaahdo Ciisu waxay soo marayaan Dixda Sheekh Awaare, waana in tallaabo dheeraada la qaado oo laga hortagaa, haddii kale ay salaadiintooda iyo waxgaradkoodu magaalada midba maalin ka baxaa. Hadda ninkan la leeyahay Suldaan Cabdirashiid Doodi waa ninkay ka go'do talada Samaroonku. Dee runta markaan isku sheegno, waa ninkay ka go'do. Isaga ayaa marka waxaa la rabaa inuu qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo colaadda. Raganimo intuu isku yeelo, xiniinyo isku yeelo, colaadaas wuu soo afjari karaa, wuu soo afjari karaa maahe one second uu kusoo afjari karaa, laakiin baa ka horeysa. Laakiin waxaa waaye in suldaanku uu soo qabta raggii laleeyahay dumarkay kufsadeen ee magaalada dhinaca ka jooga, soo qabta raggaasi, soo qabta, xabsiga dhiga, yaysan idinka fakanin. Yacni raggaasi ha noqdaan kuwo yacni gacanta lagu soo dhigay oo dembi iyo dhibaato aan idiin soo jiideen ha noqdaan. Xaaladdu halkaas bay maraysaa. Dhinaca gobolka, dhinaca aan fiiriya dhehe, Ceelgaal iyo Lughaye iyo Lowyacadde dhaqdhaqaaq baa halkaasi ka jira. Ciisuhu dhaqdhaqaaq xoog leh bay wadaan, sida ay xoguhu tilmaamayaanna saacadaha soo aadan wax badan baa isbedeli doona oo ku saabsan in dagaallo foolka fool ah ay Lowyacadde iyo Lughayo ka dhacaan haddii aan dabcan tallaabooyin dheeraada la qaadin, sida xoguhu tilmaamayaan. Ila daawada qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Ciisaha oo si adag u hanjabaya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ugu horreyn waxaan mahad ballaan u jeedinaynaa saxaafadda xorta ee Somaliland oo saakan nagu wehelinaysa shirkan jaraa'id ee aan qabanayno, oo aan ah mid aan ay keeneen duruufaha siyaasiga ah ee isa soo taraya ee dalka ka taagan. Waxaan ugu horreyn cambaaraynaynaa bayaan ceebeedkii iyo tallaabadii maanta xukuumaddu ay qaaday ee ka dhanka ahaa garyaqaan Guuleed oo ah muwaadan Somaliland ah oo maanta cabbiray fikirkiisii iyo ra'yigiisa siyaasadeed ee ku aadan tallaabooyinka xukuumaddu ay qaadayso. Haddaannu nahay annagu xisbiga Kaah, waxaannu aaminsannahay in qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland uu kafaalo qaaday oo damaanad qaaday dhammaan xuquuqda fikirka, ra'yiga iyo hadalka la xidhiidha, waana qadiyad dastuuri ah. Cid muwaadin Somalilandna ka xayuubin karta xuquuqdiisa dastuurigiina ma jirto. Waxa lama filaan ah, waxa aana wax yani laga yiqiiqsado ah, xukuumaddii muddada ay shaqaynaysay inay xadgudubyada dastuuriga ah ay samaynaysay inay noqdeen kuwa yani faraha ka baxsan. Waxay la hadda yani ay xabsiga u taxaabtay in ka badan dhowr iyo 40 saxafiyiin ahoo aan loo tubta loo marayna ay tahay tub weydaarsan sharciga iyo hannaanka dalka u yaalla. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, waxaanu si buuxda u cambaaraynaynaa tallaabooyinka xukuumadda ay qaadayso oo ah kuwa baalmarsan barnaamijkii siyaasadeedan shalay tole yani ay shacabka Somaliland ugu codeeyeen. Annagu waxa sida ay bulshada Somaliland ka dheragsan tahay, waxaanu isbahaysi siyaasadeed la galnay xisbiga talada haya ee Waddani. Waxaanu isbahaysigaa waxaa sal iyo aasaas u ahaa kobcinta xorriyaadka dimuqraadiyad, hannaanka dimuqraadiga ah iyo isfahanka bulshada in la kobciyo. Waxaa muuqataa in tubtii ay ummadda Somaliland ku dooratay xukuumadda hadda jirta tub aan ahayn inay socoto. Wax la qaadan kara ma aha wixii iyada shalay toole lagu eedaynayey, waxaa iyadu shalay toole ka cabanaysay inay muwaadiniinta gurada ka saarto tuhmo baadil ah oo aanan ku salaysanayn wax xaqiiqo ah in muwaadiniinta loo soo. Arrintaas arrin la qaadan kara ma ah. Waa arrin dhabarjab ku ah hannaanka iyo dimuqraadiyadda dalka ka jirta, waa arrin dhabarjab ku ah dastuurka dalka. Arrintaas si buuxda ayaanu u cambaaraynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa inay xorriyaadka hadalka iyo saxaafaddu inay yihiin tiir aasaasi ah oo nidaamka dimuqraadiga uu ku taagan yahay. Mana jirto dowlad dimuqraadi ah oo adduunka ka jirta oo taabagali karta iyadoo aanan la ixtiraamayn xorriyadda hadalka iyo saxaafadda. Waa tiir asaasi u tahay dimuqraadiyadda. Arrinta kale la xidhiidha mowqifka xisbiga Kaah ee ku aadan halkay noqonaysaa xarunta safaaradda Somaliland ee Israa'il waa mowqif qaran. Waxaannu arrintaas aanu la wadaagaynaa mowqifka xisbiga Kaah uu ka leeyahay arrinta halkay noqonaysa safaaradda Somaliland Israa'il ay ku yeelanayso. Waxaannu si buuxda ula wadaagaynaa annagoo qanawaadka rasmiga ah marayna, waxaan la wadaagaynaa madaxweynaha qaranka. Haddii au soo jeedintayada iyo aragtidayada, haddii au madaxweynahu dhaga adayga haddaan ka dirano, kadib baan la wadaagi doonaa bulshada Somaliland oon mowqifka u caddayn doonaa. Waxaan leenahay dalkan waxa uu ku hana qaadayo waxa weeyaan waa kobcinta xorriyaadka, waa hannaanka dimuqraadiga ah. Ma aha marnaba suurtagal ma aha dalkan inuu wax ku noqdo cagajuglayn iyo in muwaadiniinta xuquuqdooda asaasiga laga qaado. Idinkuna waad mahadsantihin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ugu horreyn waxaan mahad ballaan u jeedinaynaa saxaafadda xorta ee Somaliland oo saakan nagu wehelinaysa shirkan jaraa'id ee aan qabanayno, oo aan ah mid aan ay keeneen duruufaha siyaasiga ah ee isa soo taraya ee dalka ka taagan. Waxaan ugu horreyn waxaan cambaaraynaynaa bayaan ceebeedkii iyo tallaabadii maanta xukuumaddu ay qaaday ee ka dhanka ahaa garyaqaan Guuleed oo ah muwaadin Somaliland ah oo maanta cabbiray fikirkiisii iyo ra'yigiisa siyaasadeed ee ku aadan tallaabooyinka xukuumaddu ay qaadayso. Haddaannu nahay annagu xisbiga Kaah, waxaannu aaminsannahay in qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland uu kafaalo qaaday oo damaanad qaaday.
Dhammaan xuquuqda fikirka, ra'yiga iyo hadalka la xidhiidha waana qadiyad dastuuri ah. Cid muwaadin Somalilandna ka xayuubin karta xuquuqdiisa dastuurigiina ma jirto. Waxa lama filaan ah, waxa aana wax yani laga yiqiiqsado ah, xukuumaddii muddada ay shaqaynaysay inay xadgudubyada dastuuriga ah ay samaynaysay inay noqdeen kuwa yani faraha ka baxsan. Waxay la hadda yani ay xabsiga u taxaabtay in ka badan dhowr iyo 40 saxafiyiin ahoo aan loo tubta loo marayna ay tahay tub weydaarsan sharciga iyo hannaanka dalka u yaalla. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, waxaanu si buuxda u cambaaraynaynaa tallaabooyinka xukuumadda ay qaadayso oo ah kuwa baalmarsan barnaamijkii siyaasadeedan shalay tole yani ay shacabka Somaliland ugu codeeyeen. Annagu waxa sida ay bulshada Somaliland ka dheragsan tahay, waxaanu isbahaysi siyaasadeed la galnay xisbiga talada haya ee Waddani.